Maanta in khalkhal la geliyo ama uu burburana, bilxaqiiqatan inaan dhar ka dhigtaan ka xigaa. Waxay tiri, wuxuu yidhi abwaankii hadlay: rag baa u golongolay, gasiinka u jaray, rag baa u go'oo godoodi u maray, rag baan gam'inoon walba saas yeelay, geedkay beereen ayaan gurannaa. Puntland maanta 24 sanay jirtaa. Waxaan isu sheegayna maahan 24ka ay jirto dad baa dhiigooda iyo dhacaankooda iyo naftooda iyo maalkooda u hore. Caawa laba kelmadood baan rabaa, laba dhinac baan rabaa inaan halkan wax ka dhaho. Anugu hooyo reer Puntland aan ahay, Puntland gobolka ugu geeseeyana ka soo jeeda, caasimadana idinla deganayd last 10 year. Reer Garoowow, mid baan rabaa inaan idin dhaho: fallaari gilgilasho kaagama hartaa la yidhi. Yaa nala dhihin reer Garoowe, yaa nala dhihin, waa laydin dhahayaayo, waa laydin dhahayaa, sababtoo ah idinkaa iskale. Kan xabadda sitana idinkuu idinka dhashay, kan duurka ku jira idinkaa dhalay, kan waxa weeye siyaasigaayo shalay xilka ka degay idinkuu idinka soo jeedaa, duubabkiinna iyo dhaqamadiinna waa joogaan. War ma garan weydeen inaad iska qabataan oo qori fantarale? Maanta haddaan anoo Yaasmiina halkaa intaan tago mid laba xabadood ku dhufto, 10 baa soo istaagaysa ilmaadeertiisa, dhaqankiisa iyo duubkiisana waa imanaya. Ma garan weydeen inaad iska qabataan dhibta caasimadda muraayadda Puntland Soomaaliya oo saddex meelooda baynu la shir tagnaa maqaayaddaa xuntaa? Ma la garan waaye marka meheraddaa yartaa warfaynuusta noo baxaysa yaana laga damin? Ilma adeerayaalow, mid kalaan rabaa nimanka fidmowalayaashaana inaan dhaho: fiiri, adigu waxaa garatay inaad caasimadaada xabad u quurtid. Ma og tahay harti intiisa kale 24 sano dad baa kula dhistay? Taraad nabarka haddaan la taaban boogta ah lama gaaro xalka. Taraa u dagaalamaysaa oo raadinaysaa. Muwaadin canshuur bixiyaa baan ahay. Waxaa laga yaabaa Nugaal deegaan ka baaxad weyn inaan ka soo jeedo, kaa dhaqaalo badnaa, kaana population badnahay, taxpayerna aan ahay. 24 sanana tolku yuu kala tegin oo dadku yaan la kala go'in, hartiyaan la kala tegin baan ku jirnaa oo indhaha laga eegayaa. Adeertara hadday tagto, nin walba deegaan leh, dadna leh, alla ku beer. Dalkan dimuqraadiyad buu aaday, waa inaa aqbashid. Sidee rabtaa berri inaa cod iga heshid? Wiilal yar yara, aniga wiilasha caawa halkaan laga xusay, ilmo Cismaan Diyaano, we are same village, Boosaaso, Ridwaan baa ka wada nimi. Aniga waxaan u arkay markaygii hore niman aqoon-yahana active dalka wax ka qabtay, iga mudan inaan codkayga siiyo. Maanta laakiin no, cause of waa lagu yimid, ka deg baa lagu yidhi xilkan. Dowladnimadu waa law and order. Haddaa law and orderka u hoggaansami weyday, inaad ersee rabtaa berri intaa xisbi shaati usoo gelisay inaad codigaga heshid aniga? No way, cause of 20 sanaa lagaa rogi la'yahay xero ah agaasimo ka tahay. Xeradu maaha ilmo hebel hebel magaceedu maaha, waa Puntland Security Force. Puntland oo dhan bay u dhexaysaa. Ka deg haddii lagu yidhi oo aad diiday, see rabtaa maanta berri inaad cod igaga heshid aniga? Anuu mahoobiyaan codkayga ku beddeshaa iyo in madaafiic la ii qaybiyo? Shalaa la ii qaybshe, ma codkaygaan isku gubaa? No way, ma isku gubi karo. Adeerayaal, caqliga aynu furno, maskaxda aynu furno. Waa inaynu aqbalno dalkaanu waa guuray, nidaamku u guuray, waa inaynu aqbalno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa warka inteedna siyaasiyiinta marka oo madasha wada fadhina, wada joogna, haddaydna aqbalin idinkuna doorka ay haweenku maanta ku leeyihiin dalka, ogaada 67 baa bulsho ka nahay aa codka rabtaan. We are 67. Xaq waxaan u leenahay markuu halkaa lasoo wada fadhiistay inaad tidhaahdaan, "Yes, ladies is first." Intaa haddaydnaa garan karinin, dalkaanu waa guuray, berriyaa marti la ii noqon.
Magaalada waxaa ka dhacay arrin fool xun, caasimadda ku fool xun, bulshada reer Garoowe ku fool xun, Puntland, maxaan ku yidhaahdaa, ay ku ceebaysan tahay. Arrintaasna waxay la tahay dee shakhsiyaad baa sameeyey, arrin loo baahan yahayna ma ahayn. Arrin la mida oo hadda ka hor dhacdayna dabcan waa jidhaa. Waxaa moodaa arrin soo noqnoqotay. Waxaa loo iilayaa dad, maxaan ku yidhahdaa, reer Nugaaleeda oo haddii lasii kala baxana Ciise Maxamuuda.
Waxaa la huwan waa guriguri ee guriga la eedaynayo waxaa la rabaa in la taabto oo runta loo sheego. Ciise Maxamuud weeye ragga la eedaynayo, siyaasiyiinta Ciise Maxamuud qayb ka mida weeye. Arrinta waxaa ku kacay oo ayaantii horena ku kacay, haddana ku kacay. Waxay la tahay dee qofka siyaasiga ah aragti siyaasadeed waa yeelan karaa, maxaan ku mucaaradna waa noqon karaa, dowladda mucaarad waa ku noqon karaa isagoo maaragtay aragtidiisa maaragtay ku mucaaradaya. Laakiin dee in gurigiisa uu dumiyo ama uu waddanka dumiyo xaq uma leh, dadkana xaq uguma leh. Waddanka waa la wada joogaa, wixii uu tabanayo inuu soo gudbiyo weeye oo maaragta dadka la wadaago, inuu hadal iyo aragti kusoo gudbiyo weeye. Laakiin hubka iyo argagixisanimada xoogaa arrintaas arrin laga fiican yahay weeye. Marka waxaan leeyahay nimankaa siyaasiyiinta ah waxaa la xijinayaa Ciise Maxamuud. Ciise Maxamuud dib ha isugu noqdo, iyagana ha loo yeero. Bal horta dembiyada laysu haysto iyo waxyaalahaasi haynoo dambeeyeen, aynu aragti ahaan u wada hadalno. Anuu saan qabo weeye. Haddii aan aragtida isla weyno oo maxaan ku yidhaahdaa wax gaara ay nimankaasi niman doonaya yihiin, de dadka inta kale baa tala u taalla, markaa dib baa laysugu soo noqonaya. Arrintaas waxaan leeyahay arrin fiican ma ahayn. Dowladdu laftigeedu kama eed la-aynoo haddee waxaa la rabay inay ka jawaabto oo maaragtay ay dadka iyagaa mas-uul ka ah inay maalin walba intay halkan qoryo qolo qaadato xabad ku riddo oo caasimadda maxaan ku irahdaa ay qoryo ku baroobaystaan oo airboorka xirtaan oo shalay dhacday maantana inay dhacdo arrintaas. Inkastoo hadda dowladdu ay moodid inay si kulul u hadashay, haddana hadda marka hore arrin lagu badbaaday u egta. Intaas dabadeed waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada qoryaha loo dhiibay oo la leeyahay guryihiinni dumiya inay arrintaas aada uga fiirsadaan, inay guryahooda dumin baa loo baahanya, inaan la adeegsan shilimaad iyo lacago yaryar lagu adeegsan. Arrintaasna intaas baan leeyahay. Waxaan soo dhoweynayaa cid kasta oo amniga ka shaqaynaysa reer Puntland guud ahaan. Amni baan ugu baaqayaa iyo baraare. Reer Nugaaleedna sidaas oo kalean ugu baaqayaa. Waxaan leenahay wixii dhib wada aynu isku meel uga soo wada jeedsanno, wixii la hadlid iyo maxaan ku idhaahdaa maaragtay talo wax ku qaadanayana aan la talinno oo waa dadkeennii aynu maaragtay talo warka ugu sheegno. Hadday dhahaanin annagu waxa weeye talo qaadan maynana, aan isku meel uga soo wada jeedsanno. Anu sidaas baan leeyahay. Kulli inta meesha isugu timi iyo inta maqan oo ina maqlaysa waxaan ugu baaqayaa amni, in amniga laga wada shaqeeyo, ciddii ka shaqaynaysana lagala shaqeeyo. Arrintaas intaas baan leenahay. Waxaan soo dhoweynayaa cid kastoo amni ka shaqaynaysa. Haddee anigoo afkii dhaqanka ku hadlaya oo aan jeclahay caawa dee anu inaan joogo, waxaan leenahay ummadda reer Puntland, Garowe magaalo madax bay u tahay. Waxa budhiga u ahna waa dadka halkan jooga iyo in maqan wey. Waxaa laydinka rabaa Inaad buddhigaad u tihiin reer Puntland oo dhane, inaad haddii Alla idmo, insha Allahu, aadna amniga aada uga shaqaysaan oo buddhige rasmi u noqotaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Sharkii Allahayna ka xiro, dembigeennana Allaha dhaafo, amni iyo istiqraarna Allahayna siiyo, waxyaalaha ina ka xunna Allahayna ka badbaadiyo Ilaah idankiis. Waa maqlayay niman leh 24 maaragtay beri bay ku burburaysaa, niman leh waa maqlaynay. Ilaah idankiis waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu cid wix shar ina ku wada in sharkooda Alla ina ka hayo, amnigeennana Alla inoo adkeeyo, amuuraheenna iyona isfahan Allaha ka dhigo Ilaah idankiis. Cid kasta waa u baahannahay, ciddayna ku xumaatahoo maaragtay Allah inoo soo hanuuniyaan leena.